Khalaas, Premier Leaguegii caawa wuu soo dhammaaday, saaxiibayaal. Arsenal ayuuna gacanta u galay horyaalkii Premier League. Ciyaarihii oo dhanaa israacinaya, maadaama caawa kulankii Arsenal iyo Chelsea aana soo duubin, maadaama kubad aan jiray. Man City isdhahay sii sugo, ciyaarta iswada raacay, saaxiibayaal. Haddaba Chelsea oo guuldaro la kulantay, City oo taaka loo dhigay, Arsenal oo guuleysatay, Ronaldo iyo kooxdiisiyo hogaanka Sacuudiga sii dheereysteen, kooxahaas dul istaagaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku hormaro jabka City intaana gudagelin, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Arsenal, horyaalka kooxda rabta inay qaado wixii lagu yaqaano ayay sameeyeen, saaxiibayaal. Isma dhiibin ilaa waqtigii ugu dambeeyey natiijada ay xaqiijistaan. Haddaba gurigooda Everton ay kula ciyaarayeen oo aada u dhibta, saaxiibayaal. Caawa fursado badan Everton ee Arsenal ku abuurtay, Raya la ekaaday in diidayna in fursadahaasi ay ka dhashtaan. Qeybtii koobaad ee ciyaartoo kale fursadaha inta badan waxaa fiicneed kooxda Everton ahayd. McNeil maroo birta ku dhuftay, mar kale Calafiori ka badbaadiyey, darbooyin caadi oo Dewsbury Hall iyo waxay tuurtureen, Raya la ekaaday. Qaybtii labaad ee ciyaartoo kale Beto darbo uu luuqa ka gelin rabay, Raya luuqa soo baxay. Orniyo Raya waa ku heleen Arsenal, si fiican oo doorkiisa u qaadanaya waqti xaadirkan. Arsenal wax waa keeni weysay, waxay ku qasbanaadeen keedkooda inay isticmaalaan. Benchiga badan faa'iidada uu leeyahay caawa muujiyeen, saaxiibyaal. Cityna waa ugu awood sheegteen. Victor Gyökeres caawa kursi keedka lagu soo bilaabay, Kai Havertz ayaa safka koowaad kusoo bilaabay, saaxiibyaal. Gyökeresaa la keenay, wiilkii yarkaahay Max Dowmana la keenay, saaxiibyaal. Absolutely, gool koowaadna isagaa ka shaqeeyey, ka labaad ciyaarta dilayna isagaa dhaliyay, saaxiibyaal. Goolka koowaad horta waxa uu ahaa 88 daqiiqo ciyaarta, waxaaba ka harta 90 iyo wax yaroo lagu daro. Everton wixii ay soo dagaalamayso dhan, goolka waxaa qaladkeeda lahaa goolhaye Jordan Pickford. Kubad uu soo karoosay wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Max Dowman, 16 jirka, caawa weli Premier League taariikhu ka dhigay. Wuxuu noqday da'yarkii ugu horreeyey, da'yarkii ugu yaraa ee Premier League gool ka dhaliyo noqday, saaxiibyaal. Crosska uu soo qaaday Pickford waa uu soo baxa, kubadda anigaa saaraha u dhahay, laakiin kubaddii waa uu gaari waayey, goolkiisii waa soo baneeyey. Jilbaha waxay uga soo dhacday ninkii ahaa nambarka shanaad watay, banaankeeda u imaatay. Victor Gyökeres shabaq cidlo ah, saasaa lagaa rabaa. Strikerku waa inuu meelaha iska jooga, isaga waa iska imaanaya fursadda. Ha meeshuu ka helay, saaxiibyaal. Hanki bay kubadda oo jilibka kusoo dhuftay, tartiib waa dhammaystira, saaxiibyaal. 1-0 Arsenal. Arsenal oo laisdhaha taakaa loo dhigay, City gambar u yaalaan, waa la qabta caawa la dhahayo, Gyökeresaa ka fujiyey. 1-0 Arsenal. Everton waa waalatay, corner iyo waxbay heshay dhammaadka ciyaarta. Set pieceski waxay dhaheen waa soo wada baxeen, macal Pickfordkii waa soo baxay. Khaladaadka ay sameeyeen caawa lagu ciqaabo. Pickford xitaa waa soo baxay. Crosskii lasoo qaaday Arsenal waa iska soo saareen, saaxiibyaal. Max Dowmana qabsaday, wiilka farsamana waa leeyahay, wiilka khatar waa niyo, weliba direct waa markuu banooni helo go-aan qaadashadiisi wixiisoo dhan saas. Ninkii Dewsbury Hall ah miyaa ma aqaan, midaa dhulka looga soo tegay, kubadda ilaa gooshu isku soo jiitay, gool cidlo ah, waa dhamaystira, saaxiibyaal. 2-0 Arsenal. Arteta caawa soo u boodbooday, xaqa uu leeyahay inuu boodboodo waa leeyahay, sababta xilliga laga fujiyey, weliba geesinimada caawa uu sameeyey, qadka dhexe dhan wuu kala furay. Ha Saka, Martinelli, wiilka yarka Max Dowman, Eze, rag hal abuur lahoo wax inay wada dhaliyaan ay ka go-an tahay uu dhexda kusoo wada reebta, wuu kala qaaday. Zubimendi iyo Rice oo ista kor saaran maanta oo dhan, koox gadaal kaaga jirto, gurigaad aad joogtid, ma laba side dheeli kartaa? May, waa kala baxa, saaxib yaal. Caawa waa kala qaaday, wuxuu dhahay goolaa u baahanahay, saasaa loo baahan yahay, waana ka faa'iidaystay. Ugu dambeynna clean sheet ay qaateen, 2 gool iyo eberna Arsenal waa ku badiyeen. Hambalyaa leeyahay marka Arsenal, taasoo ka dhigneyd inay hogaanka 10 dhibcood oo nadiifa kusii qabteen. 10 dhibcood oo nadiifa guushoodii inta sii qaateen gambar ay Manchester City usii dhigteen. City aan sii raacinaa. City 5 saac oo habeennimo soo gashay, saaxiib yaal. West Ham, West Hamaa lagu kor kufaa. Kooxahan horta Serie B ka cararka waa dhibaato. Toddobaadkii horena Nottingham Forest yaa barbardhac 2-2 ku celisay. Caawana kooxda kubadda cagta ahayd ee waxaa West Ham 1-1 ku celisay. West Ham oo shan difaac dheelaysa caawa dhulkooda xirateen, ilaashadeen, kubad qurux badneed oo jaf camal ahayd waxaa ka dhaliyay Bernardo Silva, waa ka dulqaada, saaxiibayaal. 1-0 hoggaan ku qabteen. Maba lasii daahinba, Madarfashili maa la yihahdaa, Madarfashili ma Marfashili, adiga xariifka difaaca dhexa dheelayay goolkii barbardhaca isla qeybtii hore ciyaartaba ka bareejiyay, saaxiibyaal. City sanadkan tacbaan waa. Arsenala soo nooleynaysay oo ka dhigaysa khatar maaha.
City tabar badan ma haysin, City tabar badan ma hayso. Reality markii laga hadlo, hal iyo halkaas qaybtii hore lagu celiyey. Qaybtii labaad si kastay u rafteen, hal wax waa ku dari waayeen. Raggaas ay dhahayn ninka war comeback-ga Real Madrid ku sameynayna, haddii lidin istaaga xaaba dhali kartiin, wax aa qaban kartiin male. Pep Guardiola marka, saaxiib yaal, inuu isdhiibo waaye, abeed inuu dhaha waaye, tartankan aniga waxba kama qaban karin inuu dhaha waaye. 1-1 gambarkii Arsenal warniyo habeenkii ugu fiicnaay ee Arsenal waa raaxaysteen, gambarkii waa ku faa'iideen, waa u dhigteen. 1-1 aa lagu celiyey, saaxiib yaal, taasoo ka dhigan hal dhibic inay kasoo jareen 10-kii dhibcood. 9 points kaliira laga sarreeya. Hal kulan gacanta ku heesa haddaa rabtid, ku heeso gacantaada. Sagaal dhibcooda hadda la xisaabinaa, 9 points. War hogaankii maalin dhexe labada dhibcood imaad ee haddana shanta tegay, caawa sagaaluu joogaa. Maxaa waa mataqaanaa? Shanta afarta dhibcood waxay ka imaataa laba kulan oo xiriir oo ay bareeja galeen. Arsenal sidaasoo kale maalmo dhexe laba kulan oo bareeja isku xigta gashay, City kasoo faa'iideysatay. Marka liigu saasuu wejigiisu isku bedelaa. Marka qaabka hadda ay wax u socdaan markaa ku qiimeyno, Arsenal horyaalka ayadaa iskale, faraha laga saaro. Wa horyaalka ayagaa isku diidi kara. Hadda horyaal ma dheeri doonaan labadooda. Toddobaadka maalinka Axadda ah koobkii League Cupka finalkiisa ku kala baxayaan. Wembley ay isku arkayaan Arsenal iyo Manchester City. Ha, Wembley ay isku arkayaan, halkaas ku wada ciyaari doonaan labadooda. Marka City iyo Pep Guardiola shaqo ma rabaan, saaxiib yaal. Ha, wax shaqa ay rabaan ma jiraan. Tartan Premier League ku jirnaa oo dambe yaa laga maqlin. Booskiina labaad ilaashada, booskiina labaad ilaashadaan leeyahay, saaxiib yaal. Hambalyada The Gunners, labada dhinac idinkaa hambalyada iska leh, sababtoo City wax ay sheegta ma leh. Idinkana guulna waa gaarteen, barbardhacna waa ku celiseen, saaxiib yaal. Intaa markaa City barbardhaceeda caawa galay kaga taga, saaxiib yaal, Arsenalna iska kifaaxayaan, iska baashaalayaan. Chelsea igey adkaatay, adkaatay. Blues gurigoodaa lagu dilay caawa, ma aaminaysaa? Newcastle United aa ku dishay Liam Rosenior kooxdiisii. Chelsea buuq kaleeba la imaadeen waayahan. Meeshii garsoorka uu rabay inuu wax ku kala xaliyo, banooniga laga bilaabayay, garsoorkii isku hareereeyeen caawo. Garsoorkii ayaababa ninkii xitaa ahaa Palmer, garsoorihii xitaa mar isku duuba. Warhaytase marka Chelsea macalinka oo ciyaarta kadib ka hadlay xitaa wuxuu leeyahay: ma ahan xushmad darro waxaan sameynayno, aniga waxa ciyaartooyda dhaha sameeya ma ahan, iyagay kasoo go'day kubadda dhexdeeda inay inta tagaan kubadda ku wareegsadaan, kadibna halkaas ay ku dardaarmaan. Kooxaha marka inuu labadeeda dhinac ay kala istaagaan ay wax isku sheegi jireen. Raggan barnaamijkan cusub ee la imaaday Arsenal, Chelsea buuq ma abuurinayso, macnaha wixii inaan wax kale ma ahane, qaabkay rabeen ha sameeyaane. Newcastle United gurigooda ku dishay, saaxiibyaal, gurigooda aa lagu dilay. Qaybtii koobaad ee ciyaarta kubad dhex ka bixis khatar ahayd Willock aa hela, saaxiibyaal, banaanka u dhiga. Fofana waxay tahay maba ordi karee, Gordon ordaha soo dhaafa Fofana, Gordon tartiib u qabsa, dhag dhag waa ku dara, saaxiibyaal. 1-0kaas ay Newcastle dhashatay qaybtii koobaad ee ciyaarta waa ugu diireen, saaxiibyaal. Newcastle imtixaan waaye. Weliba saan waxay ka dhigan tahay laba guul oo xiriiri waxay ka qaateen Chelsea iyo Manchester United, laba guul oo xiriiri, 6 points ay qaateen, saaxiibyaal. Marka Newcastle waa ka adeegatay kooxda Chelsea ahayd. Weliba Chelsea caawa ma dhihi karto ciyaartooydii aan dhiganay waxaas ma dhihi karto. Reece James, Cucurella, Fofana, Chalobah qadka dhex imaaw, Palmer, waxaa keentaa Enzo Fernandez, Caicedo, Joao Pedro, Neto wuu ganaaxnaa caawa bis ah, booskiis waxaa soo gala Garnacho ha oo qasab ahayd. Inta kale waa line upki. Ciyaartooy aan dhigana xitaa haddii dhihi lahay oo guuldaro la kulmi lahayd waxay ahaaleed, laakiin ciyaartooyna ma dhiganin, guuldarana waa ay qaateen. Marka reer Chelsea waxaan leeyahay meesha waxaa ku heysii male tartanka oo top four ne god dheer un kasii gelayaa, saaxiibayaal. Haddii ay Liverpool iyo Manchester oo kala badiyaan toddobaadkan, Chelsea allo sahlo xaaladeeda, gadaal ay sii tegi doontaa, saaxiibayaal. Marka Chelsea nasiibkiin tartankiina Champions League qalqiil ayuu ku jiraa. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, Real Madrid caawa ayna waa baashaaleen, afar goola dhaliyeen. Weliba Arda Guler caawa gool uu dhaliyey wuxuu noqon doonaa goolka sanadka, Puskas Award. Goolkaas xaguu kasoo tuura mataqaanaa? Dhexbartanka kasii xagga gooshiisa xaggeeda oo goolhayaa kasoo cabiranayo, gool qurux badan oo dhaliya. Afar goolay ku badiyeen, saaxiibyaal, Real Madrid. Matoorka waa u kaca Real Madrid, saaxiibyaal, kalsooniya heleen, isfahan, hal dhibicay kusoo celiyeen hogaanka La Liga.
Hal dhibic Barcelona laga rabaa jawaab inay bixiso habeen dambe. Ha, hal dhibic ay hogaanka kusoo celiyeen. Waxay isku sii diyaarinayaan kulanka soo socda ee la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. Cityna meeshaasay bareeja iyo balaayo iska daba wareegay. Marka caawa Real Madrid waa baashaalay, saaxiibayaal, goolal qurux badan Arda Guler iyo waa shiteen magaalada, 4 gool iyo gool. Hadda culeyska waxa uu dul fuulay Barcelona kulankeeda inay guuleysato, haddii kale waa hogaanka waa soo gaaban doonaa, saaxiibayaal. Marka Real Madrid ayna hambalyaa leeyahay, saaxiibayaal, guusha caawa ay gaareen. Dhanka Sacuudiga yaana hilmaamin, Cristiano waa maqan yahay isaga, laakiin wiilashiisii shaqada waa sii wadaan, hogaanka waa dheereeyeen, saddex weli afar shan goolay ku badiyeen caawa. Falakisa arkaa xitaa laba jeer shabaqa gaarayo. Marka hambalyaa Al Nasr ayna hogaanka waxay ka dhigteen, waa dheereysteen, shan dhibcood waxay ka daba ka sara mareen kooxdii kusoo xigtay, laakiin waa laga soo kormaray hadda. Tii kale 1-0 ayna Al Hilaala ku badisay 1-0, saaxiibyaal, oo Milinkovic Savic miyaa u dhaliyay qaybta koobaad. Marka saddex dhibcood oo nadiifa ayay ku hayaan hogaanka hadirtaan, waxayna usii dhawaanayaan hanashada tartanka Sacuudi Carabiya, saaxiibyaal. Marka Cristiano Ronaldo sanadkiisiyaa loo arkaa asbuuca sanadkan, saaxiibyaal, ugu dambeynna horyaalka Sacuudiga inuu ku guuleysan doono ogtaa, saaxiibyaal. Marka hambalyaa leeyahay, saaxiibyaal, ciyaarahaas quruxda badan caawa dhaceen waa idinka sii dabageynaya. Habeen wanaagsan.